Deegaanka Xarardheere kooxda Khawaariijta waa lagu kufsaday. Nimankii Saruur waa caawiyeen ciidanka urur saddexaad ee Gorgoraa la weeraray. Dameeraleydii Daarunimco markay kasoo dhaansadeen Shabaabku, dee Abgaalku Khawaariijta uu soo raacaa xerada ciidanku ka cararay, waxay ka raadsadeen dirin laga cararay iyo raashin ciidanku ka cararay moogta. Laakiin qabiilada kale ciidamada garabay siiyaan, Shabaabku waa la jibiyaa. Xarardheeray marka waxay maageen Daarunimcaad kasoo dhaansateena Xarardheere ku dhufta. Ayagiyaa lagu dhuftay dhabarka inta laga wada toogtay. Niman macawisley oo waxaa la sheegay farta ka xiran oo qoladan Saruurka ah. Meesha marka Shabeellada Dhexe la joogo ama Galcadii mise Gawaay, markii xero lagu dhufto, qabiilka meesha degan Khawaariijta uu soo raacaa, qaniimo beleliq uu soo raadsadaa. Waa dad tuugaha oo baahan. Laakiin deegaanadan kale ee Hiiraan ama Mudugtaas marka la joogo, Shabaabka waa la iskugu tagaa. Ciidanka markay weeraraan gadaala laga soo galaa. Aad iyo aadaa loo jibiyaa la yidhi. War news oo aad u qurux badan baa Xarardheere iga soo gaaray. Kooxda Khawaariijta dagaalku intuu socday waa aamusnaa. Waxaan is dhahay bal dhinac ha la aaday, sug, nimanku maantay meelo badan ay weerareen. War soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Share ilaa ku cimaamadna cala shaydaan ku yaala. Pagekan follow soo dhe, page YouTube-ka janaalkan subscribe dheh. Waad ogtihiin saaka xilliga suxuurta Daarunimcaa faraxalay lagu siistay. Nimankan goofleyda ayagoo aqligoodu Shabaab inay iska celiyaan kaftamaan ma siiyo. Maalin walba waxay ku faraxsan yihiin ciidan la laa iyo hub lasoo bandhigayo degaanadooda. Ceebta waaba ku faanaanba. War waxaan adinka ceeb idinku tahay degaan ahaan. War adinka kaftanka idinka xiraysaa. War Soomaaliya waa isxuraysay. War Soomaaliya rag saraakiila iyo ciidan laguma laayo degaanada kale, kuma fikiraan. Waxaa uga muhiimsan inuu Shabaabku xoog ayaga dagaalka kusoo geliyo, inuu filooyin ka dhex dhisto magaalo, marka la taga inay raacaan ay cidla noqoto, markii xero la weeraro inay mataqaana qandaxyada ciidamadu ka carareen iyo digsida ay soo aruursadaan. Daarunimco marka wixii ka dhacay hadda kolley waad ogtihiin, kuma laabanayno. Nimankii Xarardheeray marka ay ku dhufteen haddana isla bariisadii waxay is yidhaheen maantay warbaahinta iyo gurmadka iyo dowladdu waxay ku mashquulsan tahay Daarunimce, Xarardheere urur saddexaadka ku jiro ku qabta. Waxaa ka raacay raggii ku heesi jiray ee Khawaariijta dili jiray ee dagaalada abi isirka u lahay. Dadku mogta waa dad dagaal isir u leh iyo dad aanan u lahayn oo iska jareer oo xaalkooda Ilaahay ogyaha. Waa Soomaalidu kuma dambaabayo. Anugu waxaad aragteen aan idiin sheega iyo waxaa ogtihiin. Qofku wuxuu yahay haddii lagu sheego cay maaha. Qofka wixii gurigiisa ka dhaca haddii lagu sheego cay maaha. Siday wax u dhaceen haddii la sheego cay maaha. Nimankaanu hal degmo xura ma qabaan. Hilowla Gaabaan xur ahayn, Nuurirgoodoo mataqaanay degmaahoo Siyaad Barre ka tagaan xur ahayn, Xarar Dheeraan xur ahayn, Galcadoo xilliga ogeedaan Xasantuur ku dhintaana xur ahayn, meesha la yidhaahdo mise Gawaay aan xur ahayn oo weligeed aanad arag, Budbud oo wixii badbaado qaran qorigii dheeraay beebee lagu qaataan xur ahayn. Meel ay joogaanba ma jirto. Waa dad Ilaahay xaalkooda og yahay. Tiktokyadii warbaahinta jooga meelaha qabiilada ka cacayo, xaquuq TikTok ka raadiyo, aanan soomin, bakti ah. Meelahan kusoo arkayo moogta ayagoo Khawaariijta u camira oo dhahayo maanta yaa ciidanku markay carareen yaa anugu waxaasaan soo helay TikTok. Wallaahi billahi tala meeshaan hadda hoos iska maraan dhegaystay. Waxay ku faanayaan maantay dowladdu saanad fiican inay ka carartay. Midaa wuxuu dhahay anugu booyadaa helay, booyad shidaalaan ku jiraa umalayn iyo biyo waxay maqaan u dhahay. Waa ku faanaan. War waxaan waa taariikh. Dagaalkaan markuu dhammaado, haddaan saraakiisha ciidankan hogaamiso iyo ciidamada naftirkooda hadhow boogaagay ka qoraan, way ka sheekaynaa marxaladay deegaanada kusoo arkeen, qabaa'ilkay la soo dagaalameen, ciidanku waa ka sheekaynaa. Laakiin adunku ninaa wuxuu leeyahay booyadan soo helay, TikTok live uu soo furtay. Mid kale wuxuu leeyahay jawaanaha wax ku jiraana kasoo cararnay. Marka da Soomaaliya dadka qaar waa iska boog, waa lagu wiil beelaa. Fiiri Biyo Caddeed wixii taliyihii Maxaa Cabdiwaaxida Gorgor ee Hiiraan kasoo jeeday lagu dilaa. Waxay ahaaday meesha la yidhaha Masjid Cali Guduud, nin Habar Gidir oo caayir oo ciidan wata lagu dilaa. Galcaday ahayd wixii Xasantuur lagu dilaa. Mid kale oo Majeerteen ahayd wixii Aadan Yabaal lagu dilaa oo Xasantuur kusamo ahaa oo Danam haysta. Danam Xasantuur baa la dhimata, hadda ma jirto. Marka dadka Soomaalida dad waa dad wax iska celiyo. Maantay haddii ay garab helaan iyo haddii nabi helinba degaankooda ka muuqdo wax dilo, wax iska difaaco. Dadna waa dad gumaysiga iskaga qanacsan. Talyaani hadduu yimaado degadaa u saxiixo, Etoobiyaan hadduu yimaado dhahayo waa Tigrey Cismaan, Shabaab hadduu yimaado dhahayo yaa waa shareecay wadaan. Waa dad iska noocaasa, digsiga laga carariy jalamada ku faca. Dadna waa dad aaminsan war 20 nin oo kabala oo masaga qamira wadato oo waxay yihiin la aqoonin oo abi isir noo gelin aan iska celino. Xaradheera hadda maanta nimanka waa lagu jabshay. Fiiri marka maanta laba degaana dagaal ka dhaca. Mid waa Daarunimca Shabeellada Dhexe, midna waa Xarardheere Mudug. Mid ciidankayaa meyd wado oo soo dhigaayo waa Xarardheere oo intaasaan ka dilna dhahayo oo magaaladii jooga khudbaynayo oo gibdhihii caan ciidankii iyo macawisleyda u Qasa. Midne.
Gabdhihiiyaa waxay leeyihiin digsiyaan soo qaatay, jalmadaan soo qaatay, booyadaan soo helay, yaa ciidanku waa carareen, waa bililiqaysanay leeyihiin. Shabaabka yaa ciidan iyo hub uu dilay wado, waa Daarunimco. Marka dadka Soomaalida soomaalinimada waa iskaga egyihiin, warka waa iskaga egyihiin, faanka waa iskaga egyihiin, laakiin different weynaa dadka u dhexeeya. Nin waa gurigiisa ka muuqda, nin waa wax iska celiye, nin waa khawaariij dile, nin waa dowladda garab siiye, nin waa cadow iska celshe, nin waa dagaal ku suntanaade, ninna muxuu yahay? Dowladda lugaha qabte, cadowga soo raace, caana u qase, u alalaase, xerada ciidanku ka cararay bililiqayste, deegaankiisa haddii la tagay cidla ahaade, wixii la arko u jilcanaada, boqolaa dhimatay deegaankiisa lagu dile, 50 hubaha la furtay deegaankiisa lagu furta. Waa dadku marka farqigaasa u dhexeeyo. Waxaan rabaa marka inaad kala barataan dadka. Ma nihin Chinese iyo Faransiis. Dadka Soomaalidu dalkii dadkay lihin, dadku wixii dhaca waa ogyihiin, dadka waxba lagama qari karo, dadka faan beena looma sheegi karo, dadka wax kasta waa kaaga horeeya. Adduunku adduunkii hore maaha, adduunka hadda waa casri, adduunka hadda hal bara lagu wada jira, hadday meel ka dhacaan waa la ogyahay. War fiiri, maxaa laydin bililqaystaa adinka mar walba? Maxaa ciidanka laydinku dhexlaaya? Meeqa nin oo Soomaaliya idin dhimatay? Meeqa saraakiilaa deegaankiina ku duuga? Meeqa hub aa deegaankiina lagu furtay? Meeqa xero aa deegaankiina lagu jabsaday? Ma xishootaan miyaa marka adugu? Ma ku fahanaysin adigu? Waa laga sheekayna, tan waa taariikhe. Waxaana hadhow ka hadli doone taliya hebela, hadhow ka hadli doona marxaladdu arkee, askari hebela hadhow ka hadli rabee. Maxaad ku leedihiin? Maxaad khawaariijta u raacdaan? Dadku waa idila mid, dadku waa idinku xoolo, dadku waa idinku wiil, dadku waa idinku hub, dadku waa idinku degaan. Laakiin maxay tahay? Xeraa loo dhacay, ciidanaa la laayay dhulka Abgaal, hubaa la furtay dhulka Abgaal, taliya hebelaa dhintay dhulka Abgaal. Ceeb ma dareentaan miya? See TikTok u keentay maanta booyadaan soo qaatayoo ciidankii dowladdaa naga cararay? See TikTok u keentay digsi iyo haaf bariisaan xeradii ciidanka ka soo qaatay? Waxay caddaynaysaa inaba adinku Shabaab u dagaalantaan ooba dowlad iyo shacabba aanad waxba ku lahayna. Waxay caddaynaysaa qabiil jiri jiray oon hadda jirin inaad tihiinba. Waxay caddaynaysaa in aad degaan lahaa jirteen laakiin hadda aanad lahaynaaba. Waxa waaye waa tana hadda nin afkiisa la aqoono timaraamo leh afila dhistoo hayo, adiga maba joogtid, adiga Kaaraan bisleed ka soo hadle, adiga laba degmoo layska gudbi kara maba qabtid, adiga degmo maanta shidan oo iskuul ku yaal maba qabtid. Sida saxdaa waa cay maahan, amaana maaha, waa wixii dhacay ood u wada jeedaan ood wada og tihiin. Waxaan rabaa marka inaan kusoo koobaan oo idinku dheeraynaynin. Xarar Dheera bakti khawaarijaa yaallo, Daarunimcane islaami erileeyaha ciidankii dharkay ka carareen aruursado hayo, khawaarijaa joogto. Markaasaa waxaa lagu leeyahay ree hebelna gobol hebel degaa, ree hebelna gobol hebel, ree hebelna gobol hebela, dadkii laisku soo qabana. Maxaa dadkii laiskula sifa maa la yidhaha? Ree hebel waa baranki, waa wax jiri jiro hadda daaqada ka baxay. Ree hebel fiiri, shalay markii la dagaalamayo waxaan Ceel Qooxley, Ceel Hariiri iyo lagu soo bandhigay ayagay ahaayeen dagaalka xoogaa lagu soo geli jiray. Nin ree Cadaadaa ii warramay oo tagsiil ahaayoo Habar Gidir oo Saleemaan, wuxuu yidhi baawura wuxuu iiga hadlaysnaa, uu yidhi maalintaas Hilowla Gaab Shabaabku xoog ay dagaal kusoo gelinayaan, waa dagaalkii Ceel Qoox. Galabtiyaa waxaa lagu sheekaysanaa, uu yidhi dadkii shacabka oo maanta dagaalka la geliyo Xawaadle la dagaalama oo Shabaabku wadeen 110-aa ka dhimatay, dhaawacana xisaab ma laha. Ma hadaayaa laga soo aruurinaya kuya, Aadan Yabaalaa laga soo aruurinaya kuya, Alkawsaraa laga soo aruurinaya kuya. Khawaariijtaas marka waa Cali Dheera wuxuu meel soo istaagay jafooyinka Warsangili iyo Agoonyar Gaabane aadaan ugu mahad celinaynaaho, aad bay noo garab istaageen ee dagaalka Shabaab u galeen uu yidhi. Aadan Yabaalan waxaan ku arkaynay, waxaan ugu deeqnay bustooyin iyo caagado dihaar. Dadku marka taariikh xumada iyo magac xumada iyo baktiga inay iskaga suntanaadaan waa ku fiican yihiin. Anugu waxaan rabaa inaan reer Xarar Dheere bogaadiyo, waxaan rabaa inay idhaahdo waxaad maanta samayseen wax fiicanay ahayd. Ninkii khawaariij dilo oo deegaankiisa ka muuqdo oo ciidamada dowladda garab siiyo oon la qabsan waa rag. Laakiin dadka la haysto kaftanku waa idinka xiran yahay. Markaad deegaankiina xuraysataan imaada ee kaftama. Dadka isxureeyow, kaftanku waa noo wada furan yahay, aan wada kaftana isku kaayna keena. Laakiin kuwa la haysto oo wiilashayn iyo saraakiishaynu ay dhulkooda ku duugan yihiin, waxaad ogeedeen ra-iisul wasaaraha wuxuu yimid Aadan Yabaal. Aadan Yabaal Xawaad la qabtoo joogo yiri waa duubanta, waa ra-iisul wasaare Soomaaliyeed, youtuber mahay, Abgaalowda aawu dhahay. Marka waa barankii Abgaalku haddaad maqasho, waa dad magaalooyinka iyo hoteelada joogo, meeshaas wax kasoo duubo, iska dadka iska caayo, aqli badan lahayn, dagaal qabiil iska cilaamiya, laakiin Shabaabkaba u jiidan. War waa laydin haystaa Shabaab, cadow waa cadow, cadow ninkuu haystana waa nin la gumaysta. 2024 isu soo xureeya, Daarunimo xal u keena, deegaankiina ka muuqda, nacalaa shaydaan ku yaalla ha naceebaynaha.
Sida Saruur iyo Habar Gidirta kale u muuqdaan oo Xawaad u muuqdo noqda, sida Dhulmahantaha iyo Isaaqa iyo mataqaanay Majeertaan xur yihiin u xurooba, sida Xawaadlihi Habargidir xur yihiin u noqda. Laakiin dee Abgaalo adinkoo in yar degan, fiir, Aadan Yabaal markaad joogtod badda aado waxa waaye 40 kilomitr. Markaad Aadan Yabaal ka wadood Muqdisho aadane waxa waaye 170 kilomitr. Waa gees ka gees ka gees, waa 40 ballaca iyo 170 dherer. Dhinaca webigoo dhan waa lala degaa. Jowhar iyo dhulkaas Xawaadle iyo Gaaljecel iyo Jareer iyaa degan oo xilalka haya. Guddoomiyaha degmadu waa Gaaljecel, midka mataqaanay caasimadda Hirshabeelle waa Jareer, guddoomiyaha dhanoo gobolka waa Xawaadle. Nuur Dheera hore waa jira, hadda nin kala hayo Cabdalla Samatalisa. Abgaalku marka luuqan yaroo wuxuu degaa Cadalo ilaa Aadan Yabaal ku keen iyo Nuur Rigood, intiina Shabaaba joogo hubkaa lagu furtaa. Webigaan Shabeelle dad kalaba degan ba ayagu shaqo kuma laha. Shiidle iyo Xawaadle iyo Gaaljecel yaa ugu imaanaysaa iyo Moobileen iyo qabiilo kale. Marka waxaan rabaa, bal adunku intee degantihiin? Waa 2024. Bal saddex magaalo xura lasoo shirtaga nimayow. Saa idin gubaabin, anugu waa daali gubaabay iga tahay, laakiin adigu caaya u qaadataan, saa rabtaan u qaata, laakiin anugu inaad muuqataan oo sidaydoo kale u faantaan oo dhulkiina xurida ay ahaadaan rabaa bes, ujeed kale idinkama lihi. Laakiin adigu in laydan caaya u malaysin. War haddii laydan caay Daarunimco maana maanta lagaa soo raacdaysan shan nin kaa soo eriya. Yaa dadaa waxay yidhahdeen shan ninaa kusoo ereysa markaa tiraa khawaariijta dhiirigelin u taha uma ahane. Ku caraadinta ninka shan nin ka soo cararay waa khawaariij, wuxuu yaa male ba'na maa ta'na maa baktigiisaan.